Maanta baarlamaanka labadiisa gole wuxuu isugu yimid kulan deg deg ah oon caadi ahayn oo madaxweynaha jamhuuriyadda isugu yeeray. Waxaad og tahay wixii shalay ka dhacay Addis Ababa ee ahaa heshiisku sheegga maamulka Somaliland, madaxweynihiisa Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku dhex maray oo ay ku sheegeen heshiis waxaanan heshiis ahayn. Dabcan haddee xalay shacbiga Soomaaliyeed meel ka soo joogaan lagama seexanin dareenkaas. Markuu arkay hadalkaa uu soo baxay ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda labada gole isugu yeeray. Arrinkaa ayaan dabcan maanta baarlamaanka hortiisa ayuu warbixin ka jeedin doonaa, ka hor dhici mayno. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala shacbiga Soomaaliyeed iyo wixii shalay meesha ka dhacay heshiisku sheeg ahaa wax u qalma oo shacbiga qalbiyadooda daaweeya inuu sheego ayaan ka rajaynaynaa. Waxa meesha ka dhacay shalay waxay ahayd inqilaab aanan dhiig ku daadan. Maamulka Somaliland wuxuu ka mid yahay maamullada waddanka ka jira. 20 kilomitir in la bixiyo iska daaya, waddankan ma aqbali doono taaka ka mid ah cid inay bixiso ama ay ku xadgudubto. Laba kulan oo aan caadi ahayna maanta ka jira magaalada Muqdisho. Kulan waa midkaad joogtid oo Villa Hargeysa hadda labadiisa gole madaxweynaha jamhuuriyadda isugu yeeray. Sidoo kale xukuumadda kulan deg deg ah ayay leedahay. Labada dhinacba waxaan rajaynayaa wax u qalma wixii shalay meesha ka dhacay oo xadgudubka ahaa, iskudayga ahaa, damaca waalida ahaa, inay warbixin waafi ah ay halkan ka jeedin doonaan ama khudbooyin waafi ah oo ummadda Soomaaliyeed u qalmo. Waxaana aaminsanahay aniga kacaananuug ahaan middaana waxay soo dedejinaysaa xalka Soomaaliya, waxay soo dedejinaysaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ayay soo dedejinaysaa Ilaahay idimkii. Maanta oo kale ma taagna yaa mucaarada yaa muxaafida, waxay taagan tahay yaa axyaa waddani. Waddankan dadaa iskale, Soomaaliya leh, adduunyadana sharuuc iyo sharciyaa u yaalla. Ma aqbalayno Etoobiya inay waddankeenna ku soo xadgudubto. Waxaana weli ugu baaqayaa, maadaama ciidamo nabad ilaalin ay waddanka ka joogaan, deris aan nahay, inay ilaaliso deris wanaagga iyo wadajirka, inay ilaaliso sidaa annagaba aan u ilaalina keeda. Intaas ayaan waxaan ku gaaraynaa horumar iyo deris wanaag. Marka damaca waalida ah iyo Muuse iyo Abiy oo shalay iska sheekaystay, waxaan dhihi karaa waa laba nin oo iska sheekaystay ahaayeen. Waxaanan shaqaynayn inay ka sheekaysteen, dana gaara inay ku dhex jiraan waa iska suuragal. Waayahan Etoobiya waxay waday inay hesho bad inay hesho, waayahan oo dhan ay ku celcelinaysay. Dareen waa qabnay, shacbiga Soomaaliya dareen ay qabeen, laakiin shalay caddaatay damacooda guracan, isku daygooda liita shalay dayeen ay isku dayeen oo sidii ficilkooda shalay caddeeya. Marka waxaan leeyahay damacaas idiinma shaqayn doonee, deris wanaagga iyo wadajirka iyo xuduudaha Soomaaliya sidaan kiina u ilaalino u ilaaliya, kaas ayaan xasilooni waarta ku gaaraynaa insha Allah.
Arrimaha badda baarlamaanka markii mooshin uu jiro ama waxyaaba markay jiraan aaday u soo buuxdhaafiyaan. Arrimaha masiiriga golaha shacabka inta badan maxay u gaabiyaan? Hadda kulanka madaxweynaha iskugu yeeraa lahaa ka xildhibaan ahna isku yimaadiin, arrimaha ma ka hadli kartiin?
Horta fariinta xalaa la soo diray wakhti dambay ahayd, xilliga madaxweynaha uu soo diray xilli dambay ahayd oo la yidhi madaxweynaha maanta labada baarlamaan, aqalka sare ee golaha shacabka raba. Baarlamaankana waa buuxaa, wayna soo socdaan, wayna imaanayaan. Gaabis waxa la yidhaahdo UK o ma jiro. Midaan oo kale waxay keenaysaa midnimay keenaysaa, waxay keenaysaa mataqaanaa ii sheeg in oo dhinac looga soo wada jeesta cadow annaga naga xoog badan maadaamay imaadeen, in cadowgaas hal dhinac looga soo wada jeestay imaanaysaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa dowladdiinna iyo xukuumaddiinna intaba garab istaaga, garbaha aan isqabsanno, gacmaha aan isqabsanno. Markii qolo kastaba calan yar meel ay ku samaysatay ayay mataqaanaa damaca cadowga ayuu yimid. Midnimadeenna yaa soo laabanaysa Ilaahay idinkii. Madaxweynaha ka hor dhici mayna, asagaan sugaynaa khudbaddiisa. Waxaana ka rajaynayaa shacabkiisu ku daran yahay inuu nagu hoggaamiyo. Dalkaanu waa dal xor ah, dal hadda la gumaysta ma aha. Khudbad taariikhi ah oo shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda daaweeya ayaan maanta ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa xukuumaddooda iyo madaxweynahooda inay garab istaagaan Ilahay idinkiisa.